War waa yahay, ninka halkaa ina kaga muuqda baa waxaa la yidhi nin wuxuu dilay reer Maada oo wuxuu ku dilay $150. Wiilkii $150-ka lagu dilay iyo haddii la kuuraya wiilka wax dilay, qaabkii sheekadoodu ku dhacday markaan baaray, waxaa ogaaday inuu khaldanaa ninkii $150 lagu dilay oo dhintay, Allah u naxariiste. Ninkaasi waxaa la yidhi waa kibray, $150 uu isagu.
Horta maalmahan tan iyo shalay muuqaalka ninkan dhalinyarada ah ee dilka ku eedeysan ee dilay nin saaxiibkiisa ah oo ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa baraha bulshada haysta. Ninkan maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay inuu isaga dilay, dilkaasna uu u bareeray, isagana dilkaasi uu ka soo go'ay. Go'aanka dilkaasi aniga ayuu iga soo go'ay ayuu dhahay. Ma uusan gaban, si toos ah ayuu dhahay dilka wiilkaasi aniguu iga soo go'ay, anigaana dilay. Yacni wiilkaasi sheekada waa idin fasixi doonaaye, $150 ayuu wiilkan ka qaatay, ka gadaalna waa uu u diiday inuu siiyo, yacni hanjabaaduu xitaa ugu sii daray. Marka dadkii hadda waxay leeyihiin ninkaas dhalinyarada ah ha la sii daayo sida ugu dhaqsiyaha badan, waxa uu usii xirnaadaba meeshaas ma yaalaane, ninkaas dhalinyarada ah si deg deg ah ha loo sii daayo oo xabsiga ha laga sii daayo, xabsiga ha laga sii daayo ninkaas dhalinyarada ah. Hadde dadkii wax laga dilay ama familkii marxuumkana way joogaan. Isagana waxa uu dhahay abtiyaashiisa oga dacwooday, maxkamada oga dacwooday, booliisa oga dacwooday, taliyahana oga dacwooday, wax aanan oga dacwoonin male. Markaasuu i dhahay 30 xabaa wejiga kaaga dhufanaya ama hooyadaa kaale lacagta iga qaato. Marka dadkii oo dhanaa kacay, dadkii waxay leeyihiin ninkaas dhalinyarada ah waa uu qaldanaa, kibir ayaan arrinkaa u geeyey, arrinkaana waa uu runtii ku qaldanaa inuu arrinkaas sameeyo. Hadda barihii bulshadii dhanaa isla gilgilatay, arrinkii meel adaguu gaaray. Bal waxaan rabaa saaxiib yaal inaan idinla wadaago qaabka looga filceliyo arrinka iyo weliba qaabka ay dadka u wadalhayaan iyo weliba hadalheynta ninkaas dhalinyarada ah waxa uu markaasi dhaliyey. Doodda waxay tahay ninkaasi hala sii daayo maadaama ninkaasi laga gardarnaa oo uuna kibirna u muujiyey. Bal ila arka saaxiib yaal muuqaaladan inaan waxba hadalka idinku dalan, kadib saaxiib isku soo laaban doonaa.
Soomaalidu arrinka intuu wax ka qabad leeyahay inay wax ka qabtaan lagama yaabo. Muu dili karaa? Ma siin kadhaa? Wallaahi hadduu dilo waa loo toogan karaa. Waxaan ahayn ma yaqaan. Wiilkan intuu uu dhahayay tolow iga qabta, lacagtayda iga siiya, amba askari baan ahay, mushaar fiican ma qaato, 200 oo aan qaatay 150 buu qaatay, ninkaas saaxiibkaya iga siiya markuu inaa lahaa maa ka siisaan? Maxaa maanta u maxkamadaynaysaa? Maalinkii wax ka qabad lahaa arrinkaa maa wax ka qabatiin? Nin baa mushaarkiisii la qaatay, miskiina, asagaa laga yaabo in reer iyo mustaqbal iyo wax walba ku hagaagsado. Haye, mushaarkiisii markuu qaatay ninkii saaxiibkiisa ma oran saaxiib wacaane, dee lacagtii way ugu baxda, lacagtiina ma haye, xoog baan kaaga hayaa biyo. Markay isku xumaadeen waa ilma adeeradiis iyo ehelkiis buu uga dacwooda, waa ka qaban waayeen. Taliskii dowladdu wax ma qabata miya? Dowladda Puntland ma midaa wax kala qaban baa? Dadka inaad maxkamad soo taagtaanba waa awoodaan, laakiin dadka inaad marka hore kala dhicisaan ma awoodin miya? Waa uga dacwooday biyo taliskii uu ka shaqaynayay. Waxaan ku yidhi ilma adeerayaalo, mushaarkaygii bishaan aan lahaa wuu qaata, isaguna inuu u tanaasulay ahayd. Waayo qofka samra Ilaahay meel kale wax ka siiya, qofka samra Ilaahay subxaana watacaala meel kale ka qudsa, qofka samra Ilaahay subxaana watacaala uu u dambi dhaafaa. Samirka aad baa looga hadla. Maadaama uu siiyey ninkiina ay noqotay inay isku dilaan, inuu faraha ka qaadaa qurux badnaa. Laakiin wax walba intay ka qabad leeyihiin wax kama qabato Soomaalidu. Wax walba markay hallaabaan bay soo ordaan, soo kala yaacaan. Hadda bay leeyihiin maxaa loo dilayaa, muxuu u dilay, wallaahi shan baa lagu dhufanaya, wallaahi loo tooganaya, wallaahi shala markay wax ka qabad lahay intiina wiilkiina waayeen maacashatiin. Wiil baa agoon, ilmo yar yara aabahood agoon laga dhiga. Caruurta agoonta berri ka maalin idinka ina soo afarsan 20 jirka u shaqaynaya, markaad wax yar uu galay ka qaban weydeen, ma maanta dhashiisii biilaysaan? Weedha Soomaaliya, Ilaahay inta ka cabsadaan dadka cadaaladda u kala qaado oo qofkii gardana qofka ka qabto oo walaalkaa waxaa lagu yiri hadduu gardaran yahana dadka ka qabaa lagu yiri, hadduu laga gardaran yahana u hiili oo wixii ciddi ka gardaran ka celi baa lagu yiri. Ee laguma oran walaalkaa dulmi uga horbood, dulmi ugu sadiiq laguma oran.
War waa yahay, ninka halkaa ina kaga muuqda baa waxaa la yidhi nin wuxuu dilay reer Maada oo wuxuu ku dilay $150. Wiilkii $150-ka lagu dilay iyo haddii la kuuraya wiilka wax dilay, qaabkii sheekadoodu ku dhacday markaan baaray, waxaa ogaaday inuu khaldanaa ninkii $150 lagu dilay oo dhintay, Allah u naxariiste. Ninkaasi waxaa la yidhi waa kibray, $150 uu isagu qaatay.
Buu haddana haddii la kuuraya yidhaahdo, wallaahi billahi talla haddaa ka hadashid ya suu wiilkaasi haddii la kuura afkiisa ka yidhi maxkamadda horteeda, waa ku dilayaa buu igu yidhi, buu yidhi intuu lacagteedi qaatay oo markii horena igaga qaatay lacagtaan, haddii la kuurayahay waxaan rabaa in adeero inaa ilmahayga siiyo. Marka halkaa waxaa iiga soo baxday aniga inuu ninkaasi kibirsanaa. Niman waxaa arkaya waxay leeyihin ninka hala dilo, la daymayo. Haddii la daayana ninku waa nin raga kolley reer Maxamuud weeye baa layidhi. Haddii ninkaa reer Maxamuud aad dishaanna, dee waa nin ragoo ninkii dilkii laga oofiyey wey. Laakiin waxa meesha taalla waxay tahay, reer Mahadoo walaalayaalow, kibir hadalka hore joojiya oo haddii la kuuriya wixiina ahayna iska dhigdhignina, hadhow madaxaa layna qallajinaya. Waxaasaa meesha ka soo baxaysa. $150 baa qof ka daysateen, hadhow toolona maalin reer Mahada lacag iyo weydiin ka dhaa waad ka soo jaraysa. Waxaan waa khalad weeye. Kibirka Ilaahay ma jecla. Dadka kala taga adeerayaal. Garowa kiis noocaasoo hore ka dhacay, manaa qoray u fiiqasaano wiil reer Mahada car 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 maba ogaba ina waxaana xabad ka soo baxayso, calooshaa lagu jarjaray. De war reer Mahadoo ka daaya kibirka dadka. Dadka oo dhan waa kibirsan yihin. Meeshaan Puntland weeye, ninna nin kama xiliyan weyna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shala waxaan daawaday ninkan dhallinyarada ah oo maxkamad hor yimid oo sheegay inuu nin saaxiibkiisa $150 ku dilay oo uu deymiyey intuu deyntii siin waayey. Soomaali badan baa ka falcelisay oo intooda badan waxay leeyihiin ninkan waa geesi, rag ciil cadaab ka dooray, ninkan waa in maxkamaddu cafiso bay leeyihiin. Marka waxaan rabaa fikirkayga inaan ka dhiibto, maadaama arrintaani public timid oo maxkamadda public laga dhigay, ee dadkuna ka falcelinayeen oo fikirkooda ka dhiibanayeen. Laba qodob baan rabaa inaan ka dhaho. Qodobka koowaad, horta sheeko kasta ama dhacdo kastoo dhacda laba dhinac bay leedahay. Hal dhinac keliya haddaa ka maqashid go'aan kuma gaari kartid. Sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Dhinaca ninkan wax dilay shalay waa dhegaysan oo wuxuu sheegay ninka uu dilay inuu $150 ka qaatay, lacagtii siin waayey, waxaasu sheegay. Laakiin ninkii dhintay dhinaciisii sheekada kamaana maqal, xog ma hayno. Xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo waxa laga yaabaa inay xeer ilaalintu hayso, laakiin annagu ma hayno. Taa waa mid. Sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, ninkan wax dilay ee yidhi saaxiibkay baan $150 ku dilay, haddaanba tiisa u raacnay iyo siduu noo sheegay, macquul ma tahay inaad $150 qof ku dishid? $150 iyo naf dhankee muhiimsan? Soomaaliya qiire iyo emotion lama rabo. $150 iyo naf dhankee muhiimsan? Ragciil cadaab ka dooray, waa xanaaqay, waa nin waxa weeye laga xanaaji. Waxa weye haddii dhab macnaha dhib hadduu yimaada meesha waa ka baxaysaa meesha, waa xanaaqay iyo waxaas waa iska dhammaanaysa. $150 naf dhan ma loo goyn karaa horta? Anu waxaa aaminsanahay ninkan wax dilay qaab kale oo uu lacagtiisa ku raadsan lahaa inay jirtay. $150 maba badnaynba, laakiin waa xaqiisii wey. Laakiin qaab kale oo uu wax ku raadsan karay baa jiray. Laakiin $150 baa nagaga qaatay, waa isiin waaye, waa dilay. Caqligal maaha, macquul maaha, wax macquula maaha. Soomaalidoo dhan baa deyn isku leh. Haddii la yidhaahdo qofkii qof deyn kuleba ha dilo oo lacagtii ay lacagtii ka muhiimsan tahay naftii, dee Soomaaliya o dhan baa islaynaysa, inkastoo Soomaaliya hore isku laysa. Marka Soomaaliya sheekadan ah ragciil cadaab ka dooray ee qiirada iyo hala joojiyo. Kiiskan maxkamad buu yaallaa. Anu maxkamadda shalay waa daawanayey, xaakimka iyo waxa weeyaan garsoorayaashay u taallaa xukunkiisu. Laakiin markaan ra'yiga guud ka hadalno, yacni macquul ma ahan in qof $150 lagu dilo. Caqligal maaha, caqliga bini'aadanka ma geli karto. Anuu mid kalena waa ku darayaa, waxaan qabaa mar kastana waa dhaha, qof kasta oo qof kas u dilay waa in la dilo wey. Qof kasta oo qof kas u dilay in la dilo wey. Sideedaba yacni fidnada waa la iska qabtaa. Qofku hadduu qofka kama u dilo, cududaar buu leeyahay, waa la sii dayn karaa, mag waa laga qaadan karaa. Laakiin qofku markuu qofka kas u dilo, Waa in xanuunka la dhadhansiiye weye, waa inaan bulshada lagu sii dhex sii dayn wey. Marka Soomaaliya ina ka daaya qiirada, waa geesubu ahaa laga xanaajiyey iyo rag ciil cadaab ka dooray iyo waxyaabaha qiirada inaga daaya. Qofkii qof kas u dila waa in tiirka la geeyo wey. Intaasaan leeyahay.
Anu waxaa odhan lahaa ehelkaas, wiilkaas inoosoo idiin soo noqon mayo, Ilaahay samir iyo imaan hay ka siiyo. Laakiin ilma adeerayaalow, haddaad codkaygaa maqashaan, ninkaa iska sii daaya. Haddaad dishaan, kolley waxba idiin tari maayo, lafihiisa qabriga gelayaan, asbuuc gudihiisna waa qallalayaane. Sharafta ka raaca ninkaa dhallinyarada iska sii daaya. Weliba hadalka markuu dhahayana waa dareemay, wuu ooynay, qalbigu ka ooynay, wuu isdhiibay micnaha. Marka ilma adeerayaalow, ninkaa iska daaya. Waa laydiin ducaynayaa, duca qaata, wax bedel khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Ninkaa dhallinyarada iska sii daaya. Waa ninka keliya weligay uma ololeyn qof in la sii daayo, laakiin waa ninka keliya oo haddii qof la sii dayna aan dhihi lahaa ninkaa la iska cafiyo. Marka ninkaa iska cafiya, gobonnimada ka qaata. Intaasaan ehelkaa usoo jeedinayaa. Ilaahay waa idin barakaynaya haddaad sidaa yeeshaan. Waa nin dhallinyaraa, waxaan u malaynaa caradii iyo shaydaanku ka tambadiyey.
Cumar Maxamuudow, ree Mahadow, weliba ree Mahadow, haddaad gungun dhashay tihiin oo nasab aan ahayn, ninkaa waa dilaysaan. Haddaad dad nasaba tihiin oo gob ah tihiinna, ninkaa waa sii daynaysaan. Haddaad nasab nasab dhalay tihiin oo gob ah, ninkaa waa sii daynaysaa. Ninkan dhallinyarada waa nin geesi ah, waa nin dalkiiyo dadka beri ka maalin difaaciyo difaaci jirayna, waa nin askari ah, waa nin xaniya badan weeye. Ninkaa waa taga, waa dhintay, Allah u naxariisto. Laba nin in la iska dabageeya maaha. Haddaad dad nasaba tihiin, ninkaa sii daayay. Haddaad gungun dhashay oo aan nasab ahayn haddaad tihiinna, ninkaa dila. Ninkaan marka hore ninka waxa weeye lacag buu ka dayntay, markii dambena uu ka dacwoodayna, uu lacagta u diidayna, wuxuu yidhi: "Haddaa mar dambe lacagta i weydiiso ama iga dacwootid," buu yidhi, "shan xabadood baa madax kaaga dhufanaya." Khaladka ugu weyn asagaa lahaa. Soomaalida waxay tidhahdaa nin raga ciil cadaab ka dooray bay dhahaan, moogta? Nin raga ciil cadaab ka dooray. Marka de ninka ragga haddii waxyaalahaas oo kale lagu yidhahdo, ficil baa qaadaya, moogtaa? Mayo. Marka haddaa nasab tihiinna, nasab haddaad tihiinna, dad nasab aad tihiinna, ninkaa waa sii daynaysaa. Haddiina dad nasaba ahayn oo lafaha ka xun haddaad tihiinoo gungun dhashayna haddaad tihiinna, ninkaas libaaxayo dhallinyarada ah waxa weeye ma sii daynaysaa. Haddaad dad nasaba tihiinna, waa sii daynaysaa. Oo dee weligood waxa weeye ceen weyn baa laydinku tilmaami jiray, moogta? Waana salaamaya.
Gartu Ilaahay bay taqaanaahe, Soomaaliya, bal horta gartaan qaada. Wiilkaanu wuxuu dilay oo gacantiisa ku baxay nin saaxiibkiisa oy ciidan iyo xero iskala tirsanaayeen oo ay ceesh wadaag ahaayeen. Wiilkaa waxaa la soo saaray maxkamad ku taalla Garaawe, waxaana lagu eedeeyey inuu dilo saaxiibkiis, waxaana lagu eedeeyey rag kaloo saaxiibbadiisa inay dilka u fududeeyeen. Garsooriya marka wuxuu ku yidhi: "War maxaad ku dishay saaxiibkaadii aad ceesh wadaagga ahaydeen oo galaaska iyo caanaha iyo biyuhu ka dhexeeyeen oo aad isku xerada ahaydeen? Maxaad ku dishay wiilkan?" Laakiin wuu gar dhigtay. Wuxuu yidhi: "Garsoorow, horta saaxiibkay anigaa dilay," yidhi, "aniga ayaa dilay," yidhi, "laakiin qaabkan ku dilaa idiin sheegaa," yidhi. Qof maxkamad la saaro, qofka ubeerka adkaayo wiilkan u noqdo. Waxaan u dilay, uri, saaxiibkay habeen habeenada ka mid ah mushaar yaru noo soo dhacay, yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, uu yidhi, "Saaxiibow, $150 oo lacaga idaymi." Annagu aan ka oggolaado. Wuxuu yidhi ilmihii iyo xaaskii ayaa gurigii laga baxshay, xaalad xun baa i haysata, in adeero $150 idaymi. Wuxuu yidhi: "150-kii dollaraan daymiyey." Waana dareemi kartaa uri qof isagoo 200 qaatay oo 150 qof daymiyey. Wakti uuna ii qabtay yidhi. Waktigii markii la gaaray baan iriyow lacagtaydii isii. Wuxuu yidhi uu yidhi, "Markii bishu dhammaato mushaarka qaato ayaan ku siinayaa." Waan ka yeelay uu yidhi. Bishii mushaarkii u qaatay. Warniyow, lacagtii isii. Wuu isa kay daba wareejiyey uu yidhi. Kadibna waxaan ku dacweeye uu yidhi taliskiisa, wax waa iga qaba waayeen uu yidhi. Waxaan ku dacweeye uu yidhi walaalihii. Waxaan idhi uu yidhi, "War ninkan 150 aan kuleeyahee, ilma adeerayaal ha layga siiyo oo lacagta waa u dhibanahaye, ha la isii xoolahayga." Walaalihiina waxay dhaheen oo ku sii mayno. Waa lase kay daba wareejiyey. Maalinkii dambe anoo xerada jooga ayuu ii yimid uu yidhi. Wuxuu yidhi uu yidhi, "Waryaa, markaad i dacweynayso, yaa maxaad aniga ii dacweynaysaa? Lacagtaada xoogaan kaaga hayaa, xoogaana kaaga qaaday, kuna sii maayo, 30 baasaana sujuudda kaaga dhufanaa," ayuu ugu yidhi uu yidhi. "War ma xoolahayga aniga xoog ku hay kartaa?" "Haaha," uu yidhi, "xoogaan ku hay karaa." "Okay, haddaad xoolahayga xoog ku hay karto, waa las arki doonaa," ayaan idhi uu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi markaan taliya iga qabaa waaye oo ehelkiisa iga qaba diideen.
Oo dadka iga qaba diideen oo aniga xoolahayga uu yidhi xoogan kaaga haya oo haddana ii raaciyey sujuuddan 30 baasa kaaga dhufanaya, waxaan go'aansaday uu yidhi inaan sharciga gacmahayga ku qaato. Kadibna wuxuu nin wuxuu yidhi talis ahaa oo furaha xerada haayey oo haddeer taan xiran ayaan iri niyo taliska meesha qoryaha ku jiraan aan ku hadlaahe, isi ninka la yidhaahdo furaha. Waa u siiyo uu yidhi. Aniga laakiin qorshaygu inaan ku hadla ma ahayne, inaan qori la soo baxay aheed uu yidhi. Qorigii aan la soo baxay, ninkii aan 150 kulayo saaxiibka iyo xerada dhex joogaan u imid, shan baasaan ku dhuftay yuu yidhi, meeshiiyaana ku dilay yuu yidhi. Wiilashan haddeer kuu xirxiran, rag kalaa marka barnaamijka u xirxiran, wax ay dembi galeen malaha yuu yidhi. Anigaa khiyaamay, anigaa meesha furtay, ninkaasna anigaa dilay yuu yidhi. Sharcigana gacanteedaan ku qaatay yuu yidhi. Haddeerna waxaan diyaar u ahay yuu yidhi, haddii la itoogto oo nimankii ninkaas ka dhashay itoogtaan, diyaar baanu ahay yuu yidhi. Haddii la idaayana diyaar baanu ahay yuu yidhi. Wax walba waa aan qaabili ah yidhi, laakiin ninkaas anigaa dilay yuu yidhi. Arrinkaasaana dhex martay yuu yidhi. Garsoorihii ninkii rabay inuu isdifaaco waa uu yaabay, waa amakaagay. Wiilka horta fideogiisa waa idiin fasaxaaye, marka hore muuqaalkan faafiya oo share gareeya. Midda kale, baryahan hadalaa idin leeyahaye ha igu dhibsanina. Gaalka xunka oo TikTok iga dheganya, weliba qaybta followda, abbaaye aboowe, isoo follow gareeya si la iga fuqo qaybta followda. Midda kale, waxaan tartan kula jiraa kuwa lixdooda lixaada qaba, meeshay doonaan wax kusoo duubi kara, meeshay doonaana tegi kara. Aniga laakiin sidaas ma ihiye, adinka ayaa adima ii ah, adinka ayaa garba ii ah. Isoo follow gareeya. Haddaa follow ii tahana, fideoga ii faafiyo, ii share gareey shan mar, afar mar, Ilaahay dartii copy linka igu taabo, repost ii dhe oo fideoga hisdhaafin, ilana daawo muuqaalka wiilka ee la yaabka iyo argagaxa leh. Waa kan, ila daawo.
Kiiskan anaa geystay, anaan u bureeray. Sharciga wixii sharciga ka soo baxaan ku dhaqmaya anugu. Geedka haddii la geenayo diyaar baan. Waxaa ii soo dhacay lacag.